Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxa ay kaga qayb galeen tababar ku saabsanaa isfahamka bulshada iyo horumarinta dadka oo loo qabtay in ka badan 100 haweena oo kasoo jeeda deegaanka Buulagaduud oo qiyaastii u jirta 30 kilomitir magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaan kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Tababarkani oo loo qabtay in ka badan 100 haween ah oo ka socday tuulada Buulaguduud ayaa loogu magac daray isfahanka bulshada iyo horumarka dalka. Tababarkani waxaa soo qabanqaabisay maamulka degmada Kismaayo oo muddadani ka watay tababaro wacyigelin ah oo loogu talagalay tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo. Tababarkani ayaa socon doona muddo kooban oo lagu barayo dumarka ku dhaqan tuulada Buulaguduud isfahanka iyo isdhexgalka ku aadan bulshada ku dhaqan tuuladani. Tuulada Buulaguduud ayaa qiyaastii Kismaayo u jirta ilaa 30 kiiloomitir. Tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkani isfahanka bulshada waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, isaga oona sheegay in dadka ku dhaqan tuulada Buulaguduud ay yihiin dad ka soo shaqeeyay horumarka nabadda, tuuladana ay tahay mid dhul beereed wanaagsan leh. Waxa uuna intaasi ku daray in amnigeeda ay tahay 100%, isaga oona kula dardaarmay dadka ka qayb qaatay tababarkani markii ay ku laabtaan tuulada Buulaguduud in ay uga faa'iideeyaan dadka ka dambeeya ee ku sugan tuuladaasi.
Dhammaan dadkan tuulada reer Buulaguduud ee halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaam, halkan waxaa maanta noogu furmaya seminaar lagu baranayo isfahamka bulshada waa horumarka dalka. Insha Allahu tacaala seminaarkaas wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo laga bilaabo maanta ay bisha 1 tahay November. 5 maalmood kadib ayaan soo xiri doonaa insha Allah. Seminaarkan waxaa qabanaya dowladda hoose degmada Kismaayo, waxaana loo qabanayaa tuulada Buulgaduud. Bulshada ka soo jeeda ayaa loo qabanaya insha Allahu tacaala, tuuladaas oo hoos timaada degmada Kismaayo, qiyaastiina 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, waxaan maanta idiin furayaa shirkaas ama seminaarkaas oo ku saabsan isfahamka bulshada waa horumarka dalka. Tuulada reer Buulguduud waxaan leeyahay waa dad nabadeed, waa dad wax badan ka soo shaqeeyey, waa dhulbeereed fiican meelo ay ku yaaliin insha Allahu tacaala. Buulaguduud marka la yihaa, anigu reer Buulaguduud aan ahay, Cabdullaahi Gaab ahaan. Haddaa waa tagay, maalin kasta waa tagaa, haddaan ammaan ayaa ka jira insha Allahu. Marka waxaa la rabaa isdhexgalka bulshada inaad markaad ku laabataan tuuladii Buulaguduud insha Allahu tacaala, inay wixii meeshaan aad ka barataan aad dib ugu celisaan tuuladii oo dadkii aad wax bartaan oo bulshadii horumarkeeda aad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in wixii karaankayna meelaha dowladda Jubbaland hadda gacanta ay ku hayso inaan soo gaarsiino waxyaabo badan. Tuuladaas waxaan rabnaa wax badan inaan ka hormarino, waxaan rabnaa inaan solar system u raadino, waxaan rabnaa iskuulladii inaan u furno, aan u hagaajino, waxaan rabnaa jidadkii inaan ka shaqayno, bulshadii in horumar aan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Sidaad ayaad ogaanaysaan saan kusoo koobayaa, shirkeenin waa noo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.